Mudane madaxweyne, soo dhow. Waa diyaar ku ah difaaddii 15aad ka tirsan guutada sagaalaad.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan sameysanaya ilaalo u gooni ah, kuwaas oo heybtiisa kasoo jeeda. Maalin ka hor ayay ahayd markii tababar lagu soo xiray dalka Serbiya ciidamo la sheegay inay yihiin kuwa loo tababaray ilaalada madaxtooyada qaranka. Balse waxaa haatan bannaanka imaanaya xogaha ku aaday in madaxweynaha Soomaaliya uu qaatay go'aan ku saabsan in ilaalo u gooni ah uu samaysto, kuwaas oo kasoo jeeda beeshiisa, si ay u ilaaliyaan ammaankiisa. Maxay arrintan kaga falceliyeen siyaasiyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ku sugan xayndaabka Villa Soomaaliya, kuwa oo cabsi xooggan ay soo food saartay? Maxayse yihiin ciidamadan? Yaa taliya looga dhigaya? Xogahaas iyo amuuro kale ayaan daawadayaal idinla wadaagaya. Koorsintaana gudagelin, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana share garee waa asxaabtaada la wadaag. Aan ku bilaabay daawadayaal, waxaa soo baxaysa xogta ku aadan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya uu bilaabay qorshe uu ku samaysanayo ilaalo isaga u gooni ah, kuwaas oo badankood kasoo jeeda heybtiisa. Waxaa haatan madaxtooyada qaranka waardiye ka ciidamada ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo loo yaqaano koofiya casta, islamarkaana mas-uulka ammaanka madaxda waddanka ugu sarreysa oo ay ka mid yihiin madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha baarlamaanka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta kale. Laakiin waxaa bannaanka imaanaya xogaha ku saabsan in madaxweynaha Soomaaliya uu samaysanayo ilaalo u gooni ah, kuwaas oo beeshiisa badankood kasoo jeeda. Waxaa la sheegay maalin ka hor tababar in lagu soo xiro dalka Serbiya ciidamo loo tababaray ilaalada madaxtooyada qaranka, balse waxaa soo baxay xogo ku aadan in ciidankaasi ay yihiin hal beel oo qura, intooda badan 98%, kuwa oo madaxweynaha ku hayba. Dhanka kale, waxaa jira ciidamo tababar ugu maqan dalalka kale ee qaaradda Afrika iyo qeybo ka mid ah wadamada Carabta, kuwa oo loo tababarayo ilaalada madaxweynaha qaranka. Dhowaan ayaa la filayaa in Muqdisho la keeno ciidan gaaraya 300 oo askari, kuwa oo dhammaantood mas-uul ka noqonaya ammaanka madaxweynaha Jamhuuriyadda. Xasan Sheikh ayaa go'aankan qaatay kadib markii uu dareemay cabsida ku aadan dhibaato kaga imaan karta saraakiisha xukumaysa ciidanka ilaaladiisa, kuwa oo meesha uu kaga tegay badankood madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Si looga gaashaanto dhammaan wax waliba oo dhibaato ah uu ku imaan kara madaxweynaha oo ay la xiriiraan xogaha ka baxaya madaxtooyada qaranka, waxa uu go'aan ku gaara madaxweynuhu inuu samaysto ilaalo u gooni ah, kuwaas oo beeshiisa u badan. Waxaa taliya looga dhigayaa sargaal sare oo la sheegay inuu ku heyb yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda, si isagu u xukumo ciidankaasi. Waxaa meesha ka baxaya ciidanka koofiya castay haatan ilaaliya Villa Soomaaliya, lamana oga waxa laga yeelayo ilaalada ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka. Su-aashu waxay tahay, madaxweynuhu ma waxa uu bedelayaa ciidamada ilaaladiisa oo keliya, mise waxa uu bedelayaa dhammaan ilaalada Villa Soomaaliya, kuwa oo qayb ka yihiin kuwa ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ammaankooda suga? Dhammaantood waxay mushaar ka qaataan dowladda Soomaaliya, si guudna waxay ka tirsan yihiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Si gaarana waxaa loo xil saaray ilaalada ammaanka saddexda mas-uul ee dalka ugu sarreysa. Laakiin xogaha qaar ayaa tibaaxaya in madaxweynaha Soomaaliya uu bedelayo dhammaan ciidanka suga ammaanka Villa Soomaaliya marka laga yimaado kuwa ajaanibta, kuwa oo la sheegay in heybtiisa uu badaniyo. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyaddu waxay u badan tahay inuu go'aankan ku qanco, maadaama uu yahay saaxiibka ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin waxa macquula inay ka hor yimaadaan siyaasiyiin uu ka mid yahay guddoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe, haddii aan laga reebin wax la bedelayo ciidanka isaga ilaalada u ah. Horey waxaa la xasuustaa dowladdii hore ee madaxweyne Farmaajo inay qaatay go'aankan kaag dhow, kadib markii ilaaladii laga reebay guddoomiyihii golaha shacabka wakhtigaasi Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo ugu dambeyn lagu qasbay inuu xilka isaga tago. Si taasi la mid ah, guddoomiye Aadan Madoobe ayaa ka cabsi qabay in la afgembiyo awoodiisa, lamana oga siduu ku aqbali karo in wax laga bedelo ilaaladiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyaddu waxa uu isku arkaa inuu yahay shakhsiga waddanka u awood badan, wax walibana bedeli kara. Taas ayaa qasbaysa inuu Villa Soomaaliya sida uu doono ka yeelo. Serbiya waxaa tababar lagu soo xiray ciidan 60 askari oo keliya gaaraya, laakiin xoguhu waxay daaha ka qaadayaan inay jiraan boqolaal kale oo askar ah, kuwa oo dalalka dibaddiisa tababar ugu maqan, loona diyaarinayo sugidda ammaanka madaxda qaranka. Balse dhibaatada taagan waxay tahay in tuhun badan laga qabo in ciidankan badankooda ay noqon doonaan kuwo ku hayba madaxweynaha Jamhuuriyadda, taasi oo ay adag tahay inay aqbalaan mas-uuliyiinta kale ee aan ku beesha ahayn madaxweynaha, islamarkaana xayndaabka Villa Soomaaliya ku jira.